الله صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. رواه البخاري.
Allah u naxariistee, Cabdinaasir Bilaawe oo ahaa macalin dugsi ayaa maantay goobtiisa ganacsi ee ku taala xaafadaasi Phalen Neighborhood, magaalada St Paul ee dalka magaaladaasi Minneapolis lagu toogtay. Cabdinaasir Bilaawe ayaa ka mid ahaa dhalinyarada Minnesota ku koray, muddada badanna degnaa magaaladaasi. Macalin Cabdinaasir, Allah u naxariistee, ayaa gacanka xaq daran ku dishay meeshiisa ganacsi. Lama yaqaano inta ay ahaayeen ragga ay hubeysnaayeen iyo jinsiyadaha ay ahaayeen. Maalin Talaado ah galabteeda ayuu bixin jiray cashar Qur'aan oo hingaada ayay dileen. Allaha soo fududeeyo qabashadooda daalimiintaas. Walaal Cabdinaasir ayaa ka tegay ifka uga tegay xaas iyo caruur. Allaha u naxariistee, jannadii Fardowsana Allaha ka waraabiyo. Baryaha dambe waxaa soo badanayay dilalka loo geysanayo Soomaalida Minnesota dhexdooda isku geysanayaan, qaarkoodna ay u geysanayaan dadka kale ee ajnabiga. Ilaa ay haatan booliska war kama soo saarin dilka macalin Cabdinaasir oo aada looga yaqaano magaaladaasi St Paul. Macalinka ayaa dugsi Qur-aan haystay. Dhowr beri ka hor ayaa idiin soo tabinay in laba wiil oo Soomaaliyeed ay isku dhex dileen mallka 24-ka, iyadoona markii dambe wiilkii dilka geystay xabsiga loo taxaabay. Macalin Cabdinaasir ayaa ka mid ah dadka uu Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa ay jeclaayeen, oo ah macallimiinta dugsiyada ama dadka Qur-aanka bara ama barta. Waa sharaf weyn adigoo khaatimo fiican ku dhinto adigoo wax baraya ama baranaya Qur-aanka Kariimka. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Macalin Cabdinaasir taasi ayaan u daraynaa qoyskiisa iyo dhammaan ehladu ka tegay. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum.